Laakiin Soomaaliyaan nahay, kubadda cagta si fiican u naqaanaa. Sharciyada kubadda koleyga markaa aragtay xataa qosol kuu qabanaa qaarkood. Kubadda koleyga akhlaaq ma lahan, sababtoo ah albitrayaasheeda masaakiinyaal waaye. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Galabta waxaa daawasho u soo aaday kulan u dhexeeyo Hodan iyo Gubadley oo kubadda koleyga ah. Kuwisha joognaa, ciyaar aad u adag oo quarter final ah. Dhalinyaro yar yar dheeleyso, waa ujeediin garoonka meesha u koreysaa fuulaa. Ciyaar adagaa socoto oo hadda waa la ismari la'yahay. Waxa u dhexeyso scoorka, waxa u dhexeeyo 5 gool aa u dhexeysa hadda. Scoorka basketballkana hal gool ka mid ah haddaa dhalisid, saddex gool kuugu dhigmaysaa jirto, kuwana labay kuugu dhigmayaan, kuwana afaray kuugu dhigmayaan. Marka basketballka 4 iyo ilaa iyo 6 iyo 10 gool haddii lagaa sareeyo xataa wax laga imaan karo waa sida kubadda cagta camal ma aha. Marka ciyaar aad u adag oo semifinal ay u gudbayaan kooxda badiso, labadooda way u dhexeysaa. Hadda penalty u taalo kooxda Gubadley. Marka aragnaba hadday ka faa'iidaysteen, way ka faa'iidaysteen. Hadda hal gool ay dhaliyeen, fursad labaad. Kubadda koleyga kubadda cagta waxay ugu duwan tahay rigooradeeda xataa qaarkood laba laba maraa la tuurtaa, calaa marna hal gool aa kugu qormayso, haluu dhaliyey, haluu celiyey. Ciyaar aad iyo aad u adag waaye, waa ujeediin, weerar iyo weerar celis waaye. Kubadda koleyga weerar iyo weerar celis ma ka dhamaataba, sababtoo ah adoo hadda lagu weerarayo isla hadda inaa wax dhalisa laga yaabaa. Waa kuwaas hadda horey ka dhaliyeen. Kubadda waa laga soo qaaday, way baasteen, weerar hore ka soo qaadeen, foul aa dhacday, ciyaaryahanna dhaawacan. Marka kubadda koleyga iyo kubadda cagta farqi weyn aa u dhexeeyo. Kubadda koleyga iyo kubadda cagta farqi weyn aa u dhexeeyo oo zaaid u weyn. Tiimka kubadda cagta daawado kubadda koleyga hadday imaadaan, wax badan oo isbeddel ay ku arkayaan oo dhinaca sharciyada ah. Marka si haddii la fiiriyana kubadda cagta akhlaaq badan, kubadda koleyga akhlaaq ma lahan, sababtoo ah albitrayaasheeda masaakiinyaal waaye. Waxaa arkay albiter kubadda koleyga garoonka haayo oo gacan qaad loogu sigtaba. Hadda gool rigooro kalaa dhalatay. Rigoorada basketballka marka la joogana kubadda cagta zaaid ay ugu duwan tahay. Laba rigooro aa tuuranaya oo marna hal aa tuuranayo. Labada haddaa dhalisid laba gool ay kuu tahay, haddaa hal dhalisidna hal ay kuu tahay. Ciyaarta dhammaaday ku dhowdahay, waa soo baahnay. Ciyaarta way adag tahay. Gubadley weeraray wadaa, way dhalisay Gubadley. Ciyaarta aad iyo aad bay u adag tahay. Ciyaartana way dhammaatay. Dabaaldeg weyn baa hadda ka socda meesha. Hodan way u soo gudubtay semifinal. Hambal iyo Hodan. Kubadda cagta isdhexgal waaye. Waa ujeedin qorax dhacaa la joogaa. Kubadda cagta ma footballka mar walba isdhexgal waaye. Ciyaarta way dhammaatay. Garoonka taageerayaasha labada dhinac looga galay. Marka ciyaar aad iyo aad u adag, Hodan semifinal ay u gudubtay. Wadajir iyo degmooyin kalena way joogaan. Waa arki doonaa kooxdii qaado tartankan hadda dheelayna. Waxa waaye tartanka maamulka gobolka Banaadir ee kubadda koleyga degmooyinkiisa, degmooyinka maamulka gobolka Banaadir ee kubadda koleyga. Tartanka ay dheelayeen waxa waaye tartanka maamulka gobolka Banaadir ee qaybta kubadda koleyga. Badanaa dadku waxay yaqaaniin qaybta kubadda cagta. Kubadda koleygana waa tartan kale oo aad iyo aad u xiiso badan, oo weliba xataa Soomaaliya marka la fiiriyo qaranka kubadda koleyga iyo qaranka kubadda cagta, Soomaaliya guulo badan waxa uu soo hooyey qaranka kubadda koleyga. Waxaa la dhihi karaa Soomaalida kubadda koleyga way ku fiican yihiin, sababtoo ah burburkii ilaa iyo hadda xataa Soomaaliya marka la joogo xul baxo, xulka guulaha ugu badan soo hooyey waa xulka kubadda koleyga. Marka kubadda koleyga in xoogga la saaro, muhiimadda zaa'id laga dhigo. Laakiin Soomaaliyaan nahay, kubadda cagta si fiican u naqaanaa. Sharciyada kubadda koleyga markaa aragtay xataa qosol kuu qabanaa qaarkood. Laba rigooro, rigooro qofki marka laga dhigo laba maraa la tuuranaa.
Halkii gool oo kubadda koleyga ah marmar afar dhibcood oo u dhiganyaa, marmarna wuxuu u dhiganyaa laba dhibcood, mar hal dhibcood, mar saddex dhibcood. Way kala duwan tahay score-ka oo mar walba kubadda koleyga.